Maaha inaad ku dishid, inaad wax heshidba.
De waa dareemaysaa waxa kanu inaysan banaanayn, laakiin de waxa kalifaya baan ku hantidaada iyo maalkaaga markii mar la qaato oo mar labaad lagaa qaato, naf iyo maal waxaa waa la qaatay. Markaan u tagnana naan waraxayagiina siiyana xabaddaa madaxna kala dhacaa, si xun bayna noo dhaqmaanin. Marka kalif baa nagu kalif.
Halkan hadda aan joogo rag baa ka baxay shabaago wata iyo jilbo waxsaasoo badda u aaday. 3 beri kadib meydkooda wuxuu ku soo caariyey magaalada iyagoo xabadaysan.
Waxaan uga hortagnaa meel walba ay joogaan, dhaqdhaqaaqooda la soconnaa bad iyo beriba, waana ku guulaysanaa inaan mar walba qabanno oo aan waxa weeye xabsiyada keenno.
Kalluumaysiga sharci darradu dee wuu jiraa, badahoo dhan buu ka dhacaa, burcadu badahoo dhan bay ka dhacdaa, hubaysanoo wax boobta ama wax dhacdaa. Marka waa waxyaabo muxuu ahaayey horumar marba laga samaynayo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.